Suldaan Mawlid Sabaysto ka mid ah salaadiinta Somaliland ayaa ciidamada booliska Somaliland xabsiga u taxaabeen. Wararka soo gaadhaya telefishinka caalamiga Star TV waxay sheegayaan in Suldaan Mawlid Sabaysto la fadhiyey qaar ka mid ah salaadiinta Somaliland ciidamadu ay ka qabteen guri ku yaala shacabka caasimadda Hargeysa. Suldaanka guud ee beelaha Subeer Awal, Suldaan Xasan Suldaan Cabdilaahi, ayaa telefishinka la soo xiray. Waxa uu sheegay in ciidamadu ay qabteen isagoo ag fadhiya Suldaan Sabayste. Suldaanku waxa uu sheegay in ciidamada booliska Somaliland ay ka qabteen Suldaan Sabayste guri ku yaala shacabka. Waxa uu cambaariyey Suldaan Xasan tallaabadaasi. Waxa uu sheegay in wakhti dambe ay war ka soo saari doonaan tallaabada ciidamada booliska Somaliland ay ku xidheen Suldaan Mawlid Sabayste. Suldaan Mawlid Sabayste waxauu ka mid yahay salaadinta sida tooska uga soo weerarta dhinaca warbaahinta xukuumadda madaxweyne Axmed Silaanyo ee soo bandhigta dhaliisha ay leedahay. Waxaanu muddooyinkii ugu dambeeyey caan ku noqday dhaliilaha loo soo jeedinayo xukuumadda madaxweyne Axmed Maxamed Silaanyo. Xukuumadda Somaliland weli wax warar kamay soo saarin xadhig ay u geysatay Suldaan Sabayste.